Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wiil Soomaali ah oo Minneapolis ku nool oo lagu eedeynayo kufsi haween oo kiiskiisa arrin siyaasadeed uu noqday, kadib markii wasiirka cadaaladda ay soo faragelisay oo ay sheegtay in Minnesota gobolkaasi uu dembiyada noocan oo kale ah uusan waxba ka qaban karin, sidaa darteed ay doonayaan in iyagu ay maxkamad federaal ah ay la tiigsadaan. Haddaba arrintan sidee u dhacday ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo sidoo kalena xeer ilaaliyaha maxkamadda degmada Hennepin oo iyaduna arrintaasi ka jawaabtay. Masjid ku yaala Prior Lake, Minnesota oo xalay gubtay, laakiin hadda la damiyey, ilaa iyo haddana la baarayo ma la gubay mise dab gudihiisa ka dhashay ayuu ahaana, sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Waxaa jira wiil Soomaali ah oo magaciisa la yidhaahdo Cabdimahad Bile Moxamed oo 28 jir ah. Wiilkan waxaa lagu eedeynayaa dhowr haween ah.